Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waxa uu maanta xadhiggan ka jaray hoteelka caalamiga ah ee lagu magacaabo Jabuuti International Hotel, kaasoo laga dhisay xarunta dekedaha ka caagan cashuuraha ee duleedka magaalada Jabuuti. Munaasabadda furitaanka waxaa madaxweynaha halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Kaamil, wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo maareeyaha dekedaha dalka Jabuuti, Abubakar Xadi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dabaqa dhismaha laga hirgeliyey hoteelka caalamiga ee Jabuuti International Hotel. Waxaana intaasi kadib munaasabad lagu qabtay mid ka mid a hoolasha hoteelka Jabuuti International ayaa waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, iyo maareeyaha dekedaha dalka Jabuuti, kuwaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay hoteelkan iyo sida uu kobaca ganacsi iyo horumarka dalka Jabuuti uga qayb qaadan karo, kaasi oo gebi ahaanba abuuraya fursado shaqo. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha dekedaha cashuuraha ka caagan ee dalka Jabuuti, Abubakar Xadi, waxaana uu ka waramay ahmiyadda iyo kobaca horumarineed ee hoteelkani uu kusoo kordhinayo dalka Jabuuti.
Sanad dabadeed waxa weeyaan sanad gurihii, marka wixii noo qabsoomay ayaan isla eegaynay, annagoo siinayna mudnaanta koowaad oon ku eegayno shaqa abuurka. Waxaanoo dhan waxaa loo sameeyey ee dowladdu u maalgelisay waxa weeyaan shaqa abuur. Alxamdulilah, ilaa waxa weeyaan 2530 shaqo ayaa abuurantay, oo sida afka qalaad loo yidhaahdo direct, toosa toosa. Sida dadban waxa weeyaan ilaa 7500. Marka waa alxamdulilah, ilaa 70 shirkadoodna way soo degeen. Waxaa kaloo maanta nala joogay xafladda ilaa 80 shirkadood oo cusub oo iyaguna sanad dabadeed dhinay wixii qabsoomay. Waayo, marka aad mashruuc aad dhismihiisa ku jirtid amba marka aad furtid, markaaba ma helaysid suuq, ma helaysid. Marka waxay iminka maanta u yimaadeen ilaa 80-ka shirkadood, waxa weeyaan siday u arkaan wixii qabsoomay. Alxamdulillah, aadna ugu faraxsan yihiin, aadna waan ugu rajo weynahay inay mataqaanaa ay saxeexaan, maxay ahayd, mashaariicdoodii oo ay si deg dega usoo degaan free zoneka. Mashruucan waxaa ku baxay ilaa 345 malyuun oo dollar, dollarka Maraykanka ah ayaa ku baxay. Africa la isku furo dhaqaalaheega waa wax muhiima. Africa maanta baacimushirkeega wuxuu badan yahay xeebaha. Marka iminka muhiimaddu waxa weeyaan in dhabooyinkii xadiidka, wadooyinkii la dhiso oo Africa dhexdeeda ay kala ganacsato. Ganacsiga qaaradda, dalalka qaaradda dhexdooda waa muhiim weeye. Sanadka 2050-kana waxaa lagu qiyaasa, haduu Ilahina gaarsiiyo, in ay noqoto qaaradda Africa dadka mataqaanaa ku nool 2 milyaar iyo 500 oo malyuun. Waxay noqonaysaa suuqa barwaaqa sooranka oo adduunka ugu weyn ayay noqon doontaa Africa. Taasi u suurta gashay maxay u baahan tahay? Saan soo sheegay, kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka la isku xidho, customka oo ay xuduud qoran yeelan doontaa. Ma jiri doono custom u dhexeeya dalalka Africa sida Yurub oo kale. Waxay noqon doontaa single market, single market waxa la yidhaahdo, iyo custom qurxaati ayay yeelan doontaa.
Axmed Deriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC,